Waa og yahay barnaamijka.
Quruxay, fiir naagta Sagal Soomaali dhahay oo gabadha Hawiye ma joogna meesha.
Barnaamijka Sagal Soomaali baa ka dambaysa, lugta ugu weyn ayadaa ku warnimo.
Inta Baastarada.
Naagtaas naag meel saarta ma waayo.
Sheekadan Roberto fiiri, way ku Sagal Soomaali lugu kula hadanta, because sheekadan waxaa ka dambeeya hadduusan lug kulahan asaga qof ogaay inay iday Roberto wax ka dhexeeyey.
Ha, yes.
Sagal Soomaali xalay way
Usoo maray oo qof kaleeto uga dhigay inuu asaga yahay, wallahi.
Video xalay isla joogaanaaba xalay ay soo gelin ayadii isaga sheeg maxaa.
Ee warka ku dhahay see usoo gelisay, kuu sheegin miyaa?
Sidee fiidooga ma daawanin gabadha isay uga
$1000 bay qaadatay. Meesha waa wararkaas waa ka dhex yeeraysay. Filin ahaan bay horey ugu turjuntay barnaamijkan, macnaha YouTube-keeday soo gelisay. Markay barnaamijkaas ay gabadha codkaas ka heshay kadibna dabinkii bay kusoo rideen. Meesha waa ku jirtaa, ninkeedaa ku jira ama walaalkeed baa ku jira, barnaamijka waa ku jirtaa. War sheekada saa ugudiin maahane, caadi iska dhigaya.
Waana ogaan doontiin.
Qisa saxan ha looga hadla arrintaas, waa arrin runa, dhexdaa loo xirta gabadhaas. Bilaahi caleyk reetolkay.
Gabadhaas mujeedaa naagta Sagal Soomaali dhahay waa ay gabadha u hanjabay, waa abuse u gelina meesha. Hawiye ma joogo miyaa? Haddii Abgaal xataa joogo, xataa Hawiye ma joogo.
Kaare gabar waxay u hantay saacadaha, haddana tanay ku darsatay. Maanta waaba naaga caadi.
Meel iska saartaba gabadha sacadka shirqool u dhigta, shirqoolka Ilaah kasoo badbaadiyay. Laakiin marka dambe Nairobi isku soo bareereen, heer xabsiga isla gaaray. Gaal isla naag sacadka usoo bartay isoo degay tiri Saddex naag soo degi karta maaha.
Way xirtay. Daahir Cali Suuba soo daayay, maxaa dhacay?
Gabadhan waay.
Way xirtay xitaa.
May, way xirtay, waa la ogyahay see ku xirtay. Makasay dagaal oo iyadoo jidka maraysa ku xirtay. Hadda gabadhan Anfac laandheero waa, wallahi bilaa see ula hadasha waa yaabaysaa. Meel iska saarta, cod iskaga saarta. Gabadha waa gabadh yariis oo beebiya, laakiin naagtan istubrada baastarada ayeeda eh way u geeyay gabadha yarta ayada. Mii sheegi kartaa nacalaa dhalee?
Maxaa?
Fiir, annagana naageena Hawiyaha.
Sagasha naagta Sagal Sagal Sakaar weyn waa naag xun.
Anaga
Haddaysan naag xun ahayn, iyadoo gabadha ogeeday in la xoogo hore cod riwaayad lagu jiraayo, dadka markhaati been ugumay keenteen. Aad ay u xuntaa qalbigeeda, xataa qof xun waa shakhsiyad ahaan.
Naanaagtas qol kasoo fur baalaha ka rif cish.
Shaqa jaamad haddaa tahay rifac baareer.
Nacalaa shaydaan ku yaala istubirda. Nairobi ma joogna, wax ka celi. Nairobi dadka jooga wadnaha laayihiin. Wada fak dheh.
Waan salaam Malyare, waan ku salaam walaal. Iyo TikTok ee mataqaana tuubaraac iyo 90-ka meeg baa laysu haystaa, 90-ka gabdhaha la caayaya, waxa ismaa la caayaya.
Mid abaa quruxee kaa dhex galay Daari Calasow day, Daari Calasow iyo dadkan waxay isku haystaa dad walaalaa waaye. Waxaas waxa waa wax meeg lagu kala qaadanayo, waa social media lagu kala kacsanayo, laakiin runta ma kala tago. Dameer iyo labis waa Habargidir Abgaal.
Wax yar isug walaal qaaliye. Daar Calasow laftarkiisa anu waan arkay, Abgaal wuu tuubaraacayaa ee yacni waa laysu tuubaraacayaa, waa arkay. Meesha khadka iga xun malay maqlaa?
Haa baayo. Wallahi waxbaa nagu dhacaye, wallahi waxbaa nagu dhacaye.
Khadka iga xumaadee.
Tubaraacay ha yeelin, tubaraac ma jirto meeshaan. Sheeko qabiil lama jirto, Abgaal lama taagna, Habargidir lama taagna, Soomaalina ma taagna. Gabadhan waxay taagan tahay inta ku dhacsiya looga danqanayaa. Fiiri, Abgaal iyo Habargidir dameer iyo labis dhagood waaye.
Qabta u roonaaday baayo.
Haa, anta anu Abgaalna Hawiyana may, anu gabar jeerteena baan kowdhe. Ee Daahir Calasow weligiisa qolkiisa fuustay soo riixaan nimankan caanka, weligooday views raadiyaan, waa la ogyahay. Muhiimadda meesha taala Daahir Calasow, Abgaal, hebel hebel ma ahan. Muhiimadda meesha taala Anfac weeye. Yacni sheekadii waa lasoo qarxiyey, gabadha fiidoogeedana waa la arkay, waana u wada jeednaa xaqiiqda. Bilaa caleek intay ka baxno, maxay haytay, tuubaraac iyo waxaa ka baxno. Hadda gabdhihii Abgaaloo meesha saarnaa oo ka hadlayay, negative ka hadlayay, ee Anfac waa gabadh ilma adeertiine, raadiya gabadha oo xaqiiqda soo ogaada. Dadku wax walba way wada arkeen kowdhahaya. Marka walaalayaalow, gabadhu waa gabar, waxaa fiirnina gabadha xaqiiqdeeda. 2003dii bay ahayd, maya saanay ahayd. Qaar ba hadda waxay leeyihiin maxay Sagal ugu tagtay? Sagal waxaa dhici karta gabadha inay gurigeeda tagtay ee dhehayso raali noqo, inay raali gelisay xitaa baa dhici karta. Gabadhan gabar iska dhibana ah.
Maya, maya, Sagal rakaatay ku haysataa gabadha sagal rakaatay video gabadhan ka dareemay Sagal dhibaato wadaa.
Dad isla shaqeeya ahaa jirnay bay tiraahday, wax yar isuga. Dad isla shaqeeya ahaa jirnay, waxaa dhici karta bay tiri xitaa iyo gadaal bay ka ogaatay xumaanteeda, soo ma? Marka gabadhan waa yacni xaaladeedu aad bay gabadhan u hooseysaa, xilli aar goosan karto, xilli ay naag la goosgoosan karto ma ahan. Xaaladeedu halkaasay taalaa, waa ujeedaan. Yacni Sagal maanta xilli ay usoo fariisan karta ma maxay isaga celi weyda baa leedihiin. Hadday rabto guriga ugu tegaysaa.
Waxay dhahayaan fiidiyooda.
Raali ahow bay dhehaysaa.
Fiiri, gabar hadaba naag kale rakaato ugu jirto, xilligaas waxay u sheegi weysay ka sheekay xilligaas waaba dhibaato qofka dira waa loo hanjaba mugta.
Gabdhi labadii gabdhood oo meeshaan saarna, gabarna way saaranta Ilhaan iyo gabadhi hore baxda, labadooda way qaldayin hadalka ay ku hadlayeen, mana fiicin. Waxaase kor biliseed kabas ma dheer gabar walaashaas isna dhahday ma u maleyna. War dhibkan wuu dhacay, suu ku dhacay, see lagu xaliyaa, hala dhaho.
Markaa saasaa leeyahay, Malyuunay, saasaa leeyahay, insha Allah gabadha aan garab
Wax ma idiin sheegaa? Halow, halow, wax ma idiin sheegaa? Aniga wax maba ogiba, waxaan ani maba ogiba. Hadda idiin sheegaa waxaas inay dhaceen iyo inay dhaceen warba kamaba haayaba, maba waxaan ma ogi ani. Caddeen ilaa hadda ma arkin. Caddeenaa arka markaasaa ka hadli karaa, ma fahantiin? Waxay tahay aniga xoraa ahay, waxaan rabaan ka hadli karaa. Gabadhaana aniga maxaa iga tuubaraaca? Gabadhaana aqoon maba ulihiba. Mataqaan dad oo wax soo dhex mareen, aniga iyada ma nihin, wax naga dhexeeya ma jiraan, moogta. Marka waxaa oga tuubaraacay maba jirto walaalayaal, tuubaraaca idinka dhumay.
Baraacin, laakiin hadalka wanaagsan.
Tuubaraaca kuwa
Abba, hadalka wanaagsan sadaqa waaye. Adoo tubaraacin gabadha walaashaa waay, walaashaa waay.
Walaal, dhegeyso.
Maanta cid kaa xigta ma jirto, fiiri, cid kaa xigta ma jirto.
Horta Dhegeyso walaalay, dhegeyso, dhegeyso.
Xataa dumar ahaan oo dhan
Gabadhaan maxaa igala dhexeeyo? Maxaa igala dhexeeyo? Maxaa oga tuubaraaca? Tuubaraacad ku waalateen, ma ogtahay? War aniga ra'yigaygaan ka hadlay, waxaan arkay weji faydan iyo wax Xaqiiqa halay tusaan dhahay, aan dhahay, waana dhihi karaa.
Sunan anaka moogta abba adiga gabadha Khadiijo degatay.
Maxaa dhacay? Fiidiyogan fiidiyo aan hala keeno.
Laakiin danqanshaan ka rabaa.
No, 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 abaayo, waxaas ma jiraan. Gabadhan dhib wuu gaari karaa, aniga dhib ma gaarin maba idin dhihin ba hadeertaan. Way dhici kartaa inay wax ku dhaceen. Qof meel inta imaada waxbaa igu dhacay dhehaysan horta ma jirto.
Nairobi
Laakiin fiidiyogan shaki baa iiga jiraa iri waa
xaasida waaye. Fiiri, Nairobi Soomaalida joogto waa wada xaasidiin, qurbaxun oo xaasidiina oo cuqdadka buuxdo, ayaga dhan uurka maal uu buuxdo waay. War gabar yar oo Soomaali, war anigu gabar oo Soomaali iska dhaafay, qof xataa islaan iska dhaafay, xataa qof gaal waxaas kuma samayn karaani.
Nairobi meesha dadka lagu jarjarayo weeye, meel weji kasoo socda maaha, maqal ma jiraa?
Weji weji jooji, ninaaba shan naagood ku jarjare, wejiga tuu yaalaa waa meel haddana cunsuriyada oo laga nicibiya dadka Hawiyaha laga nicibiya waay. Anaab hadda ii sheegaya.
Malyuun Rooblo, hal midaan kuu sheegaa. Ma laga yaabaa Daahir Calasow inuu mataqaanaayo uu waxaan uu niman intuu u diray uu ninkan Rubeerta kula dagaalayo? Ma laga yaabaa?
May, ma laga yaabo, anaa ku dhahay.
Nin uu diro abaa, maxaa ku dhacay? Daara gabadha Muuse aqoon be.
Mid waa dhici kartaa, suga baa, baa suga, suga baa.
Fiir, Daara gabadha Muuse aqoon be.
Mudgal waxyar. Mid Daahir Calasow mid way dhici kartaa, wuuna sameeya inta badan tubaraace inuu wax soo abaabulo iyo inuu mataqaanaa maanta fuusto soo ririxiyo, waa caadi, way dhici kartaa. Laakiin hadda arrintan inuu gabadha inta niman u ballamiyo soo Roberto kula dagaalaya, gabadhan la kufsado, laga duubo, kabacdi meeshii soo saar, no way, waxaas maba dhici kartaba. Daahir waxaas wax kale ha sameeyo, wax kale ha sameeyo, laakiin inuu gabadha inta gabar u ballamiyo uu dhaho hebelan kula dagaalan ka dhigaya kufsada ya.
Ilhaaney, Malyuune.
Wax kale tuu noogu tabaraaci kariyaa, laakiin heerkaas.
Malyuune. Habooy. Fiidiyooga codka ama maqashay in aad raaligeli marka leeyahay in aad raali ah way leedahay.
Ha, kaas naftirkiisa waa la sameyn karaa, ama mission oo lasoo dego oo wiilka laga dhigayo inuu asaga yahay aa dhici karto. Annaga we need proof. Ilaahay oo caddeyn noo keen, Rabbi oo Raxmaano, proof. Ani kaas xataa ma aaminsani, keli ma aaminsani. Wax la saaray uu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa xataa wax oo qofka kaleeto nimanka waxa sameynaya missionka watay kuwa xoogay dad kale oo soo adeegsaday inay dhaheen Roberto ka dhig, iska dhiga camal ka dhiga qofka taleefon ku jiro Roberto saas dhaha. Wax dhici kara waa oo weliba horena u dhici jiray, mafahme iyada xataa.
Arrintan inaan laga harinaa roon, arrintan inaan laga harin.
Gabadha miskiinta Xataa inay Roberto u malayso gabadha beeshaa kama ah, laakiin codkay maqlaysay waxaa ahaa Roberto raali geli, raali ahaa, raali ahaa, mafahme? So marka waxaa waaye wax clear ah waaye, laakiin caddeynta Ilaahi subxaana watacaala aan ka sugaynaa, because waa laisku saana laisku galay, mafahantay? Baash waa isku cakiran tahay, gabadhii way xaqiran tahay, mataqaanaa dhibaato waa gaartay Soomaali.
Reerka Abgaalna, reerka Abgaalna aamin lahayn ku dar.
Abgaalkina waa dhibaateynayaan aad iyo aad, nimanku waa caynayaan gabdhihii, waa kan Ilhaaniya ugu raa, waa u tubaraacayaan hoose hoos sii.
Raacay sug bal, adiga ha igu riixine.
Hoos ka sii qabaa, waxaas ma fiicna Ilhaane, gabadha miskiin waa wax.
Waxa aniga abbaay hadda wax ma caddeyn hala itusala ilaa hadda taagana.
Video baa aragtaa inkiroosa Ilhaan, maana iga caqli yarta.
Adiga dee maxaa aniga adiga isku aragti ma ahaan karna, soo maha?
Isku indhaana, isku aqliyaana inta badan, ani adiga isku aragtiyaan ahay inta badan.
Caawa laakiin kala aragtiyaana waa kala jeedna.
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaya, fiidoog saasta u daawaday gabadhi la ii sawirantay, Ilaahayga maxaa sameeyey?
Aniga fiiri, dadkan tuur tuur ku war ani qofka qol qof qolkan qof iga tuuraysa ma jirta, gacmaha isdaalinaniyo tuur tuur maxaa la dhahaa?
Of, waa waalan yihiin.
Soomaalida marba meesha loo fiiri, maanta boolaa la tuuro, ma ogta? Soomaalida dhan waxay u codeeyeen waxaan inay.